Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena ee qaaliga ah iyo dadka Soomaalida nagu tixan barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka nooga xidha labadaba, waanu idin salaamaynaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, marka hore fadlan barteena Facebooka follow dheh si aad u heshid macluumaad xasaasi ah. Waxaanu idiin wadnaa khawaarijtii oo nafla caari ah, islamarkaana naftu ay qiiq ka leedahay oo meeshii ugu dambeysay ay ka marayso. Daawadayaal, dhowaanahan waxaad ogsooneedeen in raggii ugu sirsareeyey madaxda ahaa laga laayay oo ugu dambeeyey Caldheere, oo ay xalay dowladdu shaacisay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ay shaaciyeen in uu ninkaasi waxa weeyaan baktiyey goor sii horeysay, kuna baktiyey degmada Aadan Yabaal. Kooxda naflacaariga ee khawaarijta ee Al-Shabaab waxay bilaabeen markay arkeen inay sii baaba'ayaan oo lasii gumaaday oo sii tirtirmayaan, waxay bilaabeen inay qabiiladii naf bidaan oo ay diyaariyaan macamusley difaacda. Yacni ciidankii u dagaalami lahaa ayaaba baaba'ay ayay ka dhigan tahay. Maalin dhowto waxaanu idiin soo gudbinay muuqaal beesha Mudulood oo ay abaabuleen oo ay leeyihiin dhahaya yaana lagu soo duulin. Yani waa kooxo laga yaabo dad shacab oo laga yaabo inay khasbeen weeyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan waa nafkabaxa Al-Shabaab inaad tusno, laakiin dadkan waxaaba laga yaabaaba in lasoo afduubay, maadaama deegaanada ayagu ay ka talinayeen muddo xoogan ay ku haysteen. Maalin dhowto beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, ayaa macamusley ka tirsan ayay diyaariyeen oo warbaahinta la hadlay, dheheen u hanjaba Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda iyo ciidamada qalabka sida iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ayagu duulaanka ee markaasi ku ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee raba inay ka cadgoostaan. Maanta dulqaadkiina ka dhammaaday. Maanta waxaa la wadaa Maxamuud Hiraab, beesha Maxamuud Hiraab ama beesha Duduble ayay haddana ay soo kiciyeen macamusley ka tirsan dadkaas. Marka yani ay ka hadal siinayaan, annagu ilaa ay hadda dee dad daacad ka ah inay yihiin iyo dad lasoo qafaalay cid kala saari karto caddayn haysa ma lahan. Al-Shabaab waxaan ognahay dadkii waxa weeyaan la joogay ceelashii ayay ka baabi'inayeen, xoolihiina way ka boobayeen, waxay arkaan way dilayeen, gabdhihiina xoog bay ku guursanayeen, wiilashana xoog bay ku ciidameynayeen. Marka wax kastaa ka suurooba, laakiin tan waxay ku caddaynaysaa Al-Shabaab inay naftu ka baxday, islamarkaana ay qiiq ay marka madaxa inay uga jirto, yani madaxa in laga dila keliya inay rabaan oo ay niman sii gabaabsi ay yihiin ayay arrintani caddayn idinku tusaysaa. Dhammaanna amiiradooda intii badnaa waaba la laayayba, Axmed Diiriye iyo Fuaad Shongole iyo Abu Muscab iyo wax saasaa haray, dhowr xabaa haray, waana loo aaray. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya mujaahidiintii naga geeriyooday, sida taliya Farxaan Qaroole oo ay qaraxa fuliynimada ah oo dhinacyo kale inay la fududeeyeen laga baqayo markaasi u geliyeen, iyo sidoo kale ay ku dileen, yani ku khaarijiyeen, iyo sidoo kale nabadoonkii isagoo xabadda ridaya, nabadoon Cilmi Hagar Guure, ee markaasi waxa weeyaan shahiiday. Dhammaantood yani maanta Al-Shabaab waa u qabnaa run ahaantii, laakiin inta oo madaxyaweyntii inta badan waaba laayay, laakiin inta hartay in la cirib tirayo waxaa dhiman in lasoo afjaro. Codkan dhegeysta, beesha Maxamuud Hiraab markaasi Al-Shabaab naf ka raadiyeen qabaa'ilka yani deegaanadooda ku sugnaa ayay tusinaysaa, iyo awood darrida kooxdan oo sii dhacaysa una baahan in lasii kufiyo oo laad dabada loo geliyo. Muuqaalka dhammayso, waana sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad ka qayb qaadatid la dagaalanka Al-Shabaab. Sii shargaraynta muuqaalka inaad faafisid wuxuu qayb ka tahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ayay qayb ka tahay. Fadlan dad kale gaarsii nafkabaxooda iyo sidoo kale daciifnimada kooxda Al-Shabaab lasoo gudboonaatay.
Ayuha alikhwa, Ilaahay baa iskale mahad iyo ammaan. Allahaasaan u mahad celiheenna subxaanahu wa tacaala. Mawduuca aan ka hadli rabno, annagoo ah heer Maxamuud Hiraab, ugana hadleenna naftannada iyo maalkannaga, aanan rabno Ilaahay kitaabkiisa inaan ku daafacanno, kitaabkaas Alle iyo sunnada. Waxaan rabnaa heer Maxamuud Hiraab, dadka la qalday iyo dadka deb loo qaldi doono, waxaan leenahay inay ka digtoonaadaan, ama fariin ama waano waa u direennaa insha Allahu biidnillaahi baari. Dad nugu jinsiya oo qarabada ka mida weeye, Ilaahay inay u toobad keenaanaan rabnaa. Dadka la qaldi doonaana inay iska fiiriyaan oo dib dambe inay ugu qaldamaan laga yaabo. Waxaan rabnaa insha Allahu biidnillaahi baari, haddii Alla idmo, wixiina soo xero taraara oo Ilaahay kitaabkiisa noogu soo xero taraara iyo sunnada Nebi Maxamed, waxaan rabnaa inaan maaragtayay jawaab cad siino. Waa u diyaarsannahay, naf iyo maalba waa ugu diyaarsannahay insha Allahu biidnillaahi baari, haddii Alla qadaro. Dadka fariimaha aan gaarsiinayno dalka iyo dibadda meel kastay joogaanoo heer Maxamuud heer Hiraab baa nahay, anigoo curadka Maxamuud Hiraab ah, inta kalena ka hadli doonto, naftannada iyo maalkanagana aan rabno inaan uga jawaabno wixii nagu soo xero taraara. Nabad iyo barwaaqaan haysanaa. Wixii nagu soo xero taraara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi aan ku amreennaa, war cadaa gaaraya. Wixii nagu soo xero taraara, dadka magaca annaga ku abtirsada, hadday waana diidaan, hadday wicii diidaan.
Iyo kuwa dambe oo la qaldi doono hadday soo galaan qadkaas oo ay joogi diidaan, jawaab cad ay la kulmi doonaan. Jawaabtuna waa maar ee wax kale ma ah. Warkaasaan rabnaa insha Allahu tacaalaa muslimiinta dhama uu qaas yahay, heer Maxamuud uu qaas u yahay. Annaga dadkii maaragtay barkimaha laga dhigtay oo gaaladu adeegsan jirtay ka mid ma ahin, farac iyo asalna uma lihin. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaa bitaqwallaahi, Ilaahay cabsidii. Qof kastoo muslimna waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay kitaabkiisa inay isgarab taagto oo raayadaas tawxiidka ay garabka saarato.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isugu kaana keenay meeshaan galabta. Meesha maqalka iyo muuqaalku ka baxaya waxa weeye goob ay isugu yimaadeen heer Maxamuud Hiraab, ayagoon la qasbin, ayagoon hadda cid soo qasabta iyo cid haddii Alla idmo ay uga baqaan ayan jirin naftooda. Waxaan isugu soo baxnay markaan maqalnay haddiiba kuu Ilaahay idmo diinta iyo dalka iyo dadkiinna ayaa dad ku soo duulayaa, gaaladaba dhilif u ah, ayaan maaragta kacnay, isugu nimid meeshaan. Waxaannu digaynaa marka hore ee inta gudaha ku jirta ee Maxamuud Hiraab ku abtirsata, gaaladaas inaysan ku kahdoomin, aysan haqalka u taagin, oo ilmaha yaroo kaniiniga cuna laga celshado, ayaguna ka joogaan. Waa digniin. Hadday aadaanna waxay kala kulmayaan waa yaqaaniin. Kuwa soo socda ama la soo qalday ee waxba kala ogayn ee haddii Alla idma nimankaa murtadiinta iyo gaaladu qasbayaan, ayagana waxaan u digaynaa hadday naga hor yimaadiin, waxaan haysannaa waa maar kutubka Ilaahayaan ku shahiidaynaa, oon u diriraynaa, oon ku tooganaynaa, waana iska dhicinaynaa. Ha ku tala galeen waxa ka soo horreeyaa inuu yahay inay haddii Alla idmo la kulmayaan holac, holac inay la kulmayaan, naartuna uga dambaydo, naaruna uga dambaydo. Intaasaan uga digaynaa. Walaalaha gudaha joogana waxaan ku guubaabinaynaa inaan iska celinno cadowga haddii Alla idmo, hadduu gudaha yahay iyo hadduu dibadda yahay, diinteenna iyo dalkeenna iyo maatadeenna ku soo duulaya, inaan haddii Alla idmo cashar lama ilaawaana siino. Intaasna waa ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah ayaa mahad iska leh. Bacdallaahi, galabta annagu waxaan meeshaan u joognaa dadka gaalada ah akhbaar inaan siino. Akhbaar ruma baan siinaynaa, ama meel dhow ha joogo ama meel dheer ha joogo, ama dabadhilif ha ahaado ama gaal saliibi ha ahaado, akhbaar baanu u diraynaa. Akhbaartaan u diraynaa waxaa weeye inaannu naftannada iyo maalkanaga ku baabi'ino meelay jiraanba. Dadka muslimiinka ah ee ahlu iimaankaana akhbaar baanu u diraynaa. Akhbaartaan u diraynaa waxaa weeye gaalo iyo gaal raac meelay jiraanba naftooda iyo maalkooda inay ku baabi'iyaan. Annagu haddaan nahay reer Maxamuud Hiraab, dan kale ma lihin. Dantannadu waa Ilaahay darti, waa kitaabka munasilkaah. Waa inaan u dhimanno, waa inaan mataqaannaa guriga u dhididno, waa inaan cid alla ciddii ku soo duushana Ilaahay baa ku mahadsane afka ciidda u gelinno. Annagu gaalka midka xun agana warwareegahayaa, gaal oo hadli mayno. Gaal oo dhan baan la hadlaynaa, Yurub baan la hadlaynaa, Afrikaan la hadlaynaa, adduunka meeshay ka joogta waa la hadlaynaa. Annaga gaal rasuulka Ilaahay nagala dardaarmo inaan dilno, inaan dhacno, Ilaahay yaa noo banneeyey. Kitaabkaas Ilaahay baannu ku soconaynaa, isagaan ku dilaynaa. Waa maslaxa aan ula jeedno dadka muslimiinka inay nabad galaan. Dad badanoo muslimiin ay dhibayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaya dib dambe inaysan muslim u dhibin. Talagalka anaguna waa ayada, ayadaana ku tala dad dambe ee muslimiin ah ee ahlu iimaana gaal dambe inuusan dhimina Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Annaguna waan u taaganna, waan u dhaqaaqaynaa, waan u dhimanaynaa. Haddii aan u soo laabto dadka beelaha ah ee gaalada raacay, waad maqlayseen ninka isku sheegay madaxweynaha Soomaaliyeed inuu gaal baktiyey mataqaannaa raad qaaday, waad maqlayseen. Cid kastaoo iimaan ku jiray ka har, cid kastaoo Ilaahay ka baqayday ka har ninkaas. Kitaabka Ilaahay raac, wax walba oo Ilaahay ka rabto adaad ka helaysaa. Gaal ma rabno, ma rabi doonno, raaci mayno, ma raaci doonno. Qoladaa raacdaa soo hartay. Ninkii Ilaahay ka baqayaa gaalha ka haro. Waan u sheegaynaa, haddaad ka hari weysaan waxaad ka heshiin, annaga waxbaa nooga sheeginina. Gaalada ha laga haro. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii baa noo sheegay, kitaabka manasilkaa bay ku taal, gaal iyo gaala raacna inay isku mid yihiin lana dilahayo. Cid kasta ee gaal wax, cid kasta ee gaal naf ka raadisa la mid inay tahay. Ilaah ou 100 kitaabood akhriyo.
Ilaa uu 100 xadiis barto. Cid kastee gaal raacda in la dilayo Ilaahay iyo kitaabkiisaa noo sheegay, annaguna waa qaadannay, kaas baanan uga shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta munaasabadan oo ku saabsan kulanka Maxamuud Hiraab oo u kulmay murtadiinta iyo maaragtay gulufka ay soo qaadeen ee dagaal ee lagu soo qaaday maaragtay deegaanka Maxamuud Hiraab dego lagu soo qaaday, kuna soo qaaday Xasan Gurguurta iyo xulafadiisi ku soo qaadeen. Galabta kaasow uu maaragtay jawaab u yahay. Jawaab cad ayaan reer Maxamuud Hiraab haddaan naha aan galabta bixinaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan u jawaabaynaa Xasan Gurguurta iyo intii maaragtay raacday, intii hadafkiisa ku shaqaynaysa. Xasan Gurguurta waa nin yaqaan ma aha waxa loo idmadaba ma yaqaano. Ninku hadduu yaqaan waxa loo idmaday, waxyaalahu ku kacay ama maaragta uu ku dhawaaqay ma sameeyeen. Wuxuu sameeyey oo ku dhaqaaqay dagaal inuu beeleed inuu bilaabo, inuu meelaha Soomaaliya oo walaalaha deriska isku dhufto, inuu wax la yidhaha macawis leeyahay ou sameeyo. Annaga waxaan leenahay adinka dhan macawis soo qaata, adiga iyo ciidankaaga iyo waxa aad sheegaydoo dhan macawisa soo duubta haddaad rabtiin. Annaga nin kasta ama macawise wata ama tuutaha watee diyaar baan u nahay haddaan Maxamuud Hiraabnahay oo deegaanka yaga soo hujuuma oo dadkan yaga iyo degaankan yaga iyo diintan yada inuu ku xadgudbo raba, diyaar baan u nahay. Ballanqaadka ayaa wuxuu bixi intuu ku asugu ballan qaadana, annaguna intaasaa ballan noo ah insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa dad badan ayaa hadda ka hor ku soo duulay Maxamuud Hiraab, dibna uguma soo duulin. Casharkii la siiye markay ogaadeen ayay maaragtay ay ka waantoobeen wixii hadafka ahay qabeen. Haddana waad ogaan doontiin insha Allahu tacaalaa. Meydkooduna wou bilowday iyo gulufkay soo qaadeen, meeshay mareen waad og tihiin. Haddana kuwa ka dambeeya meeshaasay mari doonaan insha Allahu tacaala. Baaqaas waxaan u jeedinaynaa murtadiinta iyo mushrikiinta ayaan u jeedaynaa isu soo bahaystay oo yidhi dadka Soomaaliyeed aan layno. Waxaa samayday Xasan Gurguurte wax maaragtay aan munaasab u ahayn, waxa aad sheeganayso nin sheeganaya aan munaasab u ahayn. Annaguna asigaas jawaabteedaan ku sii doonnaa insha Allahu tacaala. Jawaabteedu waxay tahay inaan degaankayaga aanan kuu oggolayn, kuuna baahnayn, baahiyuna noo kaa haynin, waxaad agteeda ka tahay aan la arag. Annaga diinna waan haysannaa, deeqna waad haysannaa, dadnimana waa haysannaa. Wax aan kaaga baahannahay ma jiraan oo adduunya. Ilaahay baan wax uga baahannaa. Bini'aadan waa ka dhannahay insha Allahu tacaalaa, waan ka dhannahay bini'aadan. Waxaan leeyahay oo kale un baaqa nimanka dhallinyarada oo Maxamuud Hiraabku magac abtirsanaya oo la qalday, laga soo raray Muqdisho iyo meelo badan laga soo raray, waan u baaqaynaa ayagana. Waxaan ugu baaqaynaa watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay u toobadkeena inta gooru goor tahay, isi soo dhiiba, waalan ka aqbalaa toobada, waana laydin ajiibaa insha Allahu tacaala. Haddii aad diiddiin oodnan toobadkeen oggolayn oo degaankiinna inaad timaadiin, hadda meel noo dhow waa joogtiin, inaad timaadiin aad oggolayn, meeshaa ka timid aan ku laabtaan idin leeyahay. Midda kale, haddii aad ayadana diiddiin inaad toobad keentiin oo isdhiibtiin, waxaad la kulmaydiin waa xabad, waxaana ku dhiman doontiin aqaladiinnii iyo guryaha hooyooyinkiina ku dhiman doontiin insha Allahu tacaala. Annagoo maqaatuma la'aan adinkoon haysan oo gaalo ah oon adduun iyo aakhiraba ka tegay ayaad ku dhiman doontaan insha Allahu tacaala. Guryaha derbidooda aan ku dhimanaynaa. Aniga magacayga Xaaji Bashiir Axmed Xayla waaye. Adiga gobolkiin inaan isgaran doonaan u malaynayaa. Dad badan oo hadda maaragta aniga joogana inaan isnaqaano. Nin dhuumanaya maahi, wakti badanaan idin hadlayno, baaq idin siinaynay. Haddana galabta waxaan idin siinaynaa kii ugu dambeeyaan siinaynaa. Haddaad soo dhaqaaqdiin ee degaan Maxamuud Hiraab timaadiin, magac kasta iyo midab kasta lahaada, wax kasta wata, waxaa idiin diyaara reer Maxamuud Hiraab insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan jawaab cad idin sii doono insha Allahu tacaala. Annaga oo ku dhimanayna kitaabullaahi wa sunna aan ku dhimanayno, oo dhulkayaga ku dhimanayno, oo degaankayaga u dhimanayno, oo dadkayaga u dhimanayno, oo diinkayaga u dhimanayno.
Xasan Gurguurta iyo dadkiisaan annagu u jeednaa xulufadiisa la socota. Waxaan leenahay, wallaahi haddaadna gaaggaabsan codkiinaad ayaantan ka dheeraydiine, kaad bixideen mid ka kululaan bixinaynaa annaguna. Xabad ka kululna waa xabad ka kulul, xabad ka kululna waa bixi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaana ku kalsoonnahay Ilaahay sidii uu yidhan ku kalsoonnahay: kelimatu aladiina kafaruu sufla wa kelimatullaahi hiya alculyaa, wallaahu casiizun xakiim. Annaga in kelimada Alle inay kor ahaato, tiinuna hoos ay noqoto aad ku dagaalamaydiin, waa kelimo gaala aad ka soo maarata minguuridiin. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa ku baabi'i doonto. Haddii aniga aan tala yeelaysiin, waxaan leenahay Allihii weynayo waaxid hay u toobad keena, Allihii weynaayo waaxid hay u toobad keena. Annaga ma noo keenaydiin dastuur, ma noo keenayd dimuqraadda Xasan Gurguurta noo keeni mayd, liwaad ma noo keenaysid. Laba nin baa isguursane, laba naagoodaa isguursane. Annaga waxaas agtayadana maaha. Ilaahay weynaay oo waaxidayna adigoo kugu dulleeya iyo wixii kaa horreeyey ama kaa dambeeyey, Ilaahay naguma itixaamo, itixaamkaas Ilaahay naguma rido. Diyaaran baan u nahay itixaamka Alle inaan galno oon ku dagaalanno diinka Alle, diyaaran u nahay. Deegaankayagana cid uma ogolin kale oo maaragtay cidaan muslimayn. Muslimiinta waa ogolna, muslimiinta waa ogolnahay inay nala degto, nala cabto, nala joogto, waan ogolnahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Laakiin waxa Xasan Gurguurta aad waddo oon ognahay annaga inaad Kenyaati nimana u sujuuddo mayda oo Ceelcadde lagu dilay, anigaa indhahayga ku arka, qof iima soo sheegin adoo sujuudaya. Waxaan arkayay habartii dhimato Ingiriiska ahayd adoo u ooyayaan ku arkaayo, ku fiirsaday. Waxaadna moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan ku arkaynaad moodaa, kuna oga. Waan ku ognahay ninkaad tahay. Hadda Yuhuudaad aaday, Amerikaanaad aaday, waxaad noqotay dallaal dadka dhulka Soomaaliya iibiya. Dhulka Soomaaliya qolo walba meeshay ku aadan tahay waxaan u sheegaynaa inaysan dhulkeeda ka iibin. Annaga kama iibin doono kaanyaga insha Allahu tacaala. Annagoo nool dagaalaana kugu qaadi doonnaa, waana ku dili doonnaa, waana ka adkaa doonnaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، الحمد لله، إلهي يا مهاتن سبحانه وتعالى halkaan isugu kaanya keena annagoo dad muslimiina ah. Intaas kadib, meeshan waxaa isugu yimid beesha Maxamuud Hiraab, bulshadeeda kala gedisan, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin nuqabada, hadday yihiin ugaasyada, hadday yihiin dhallinyarada, kullu waxba kama maqna. Meel walbay isaga yimaadiin, dhulka Maxamuud Hiraab degay isaga yimaadeen insha Allahu tacaala. Hadafkoodu wuxuu yahay laba arrimood: dadka deriska oo walaalaha oo muslimka inaan u digno, gaalada iyo maaragtay murtadiinta daba socotana aan u digno. Haddaan deriska ku hormarno, annagu dad muslim ahaan nahay, xaqulmuslim inaan dhowrnaan rabnaa, mid qaraaba inaan dhowrnaan rabnaa, mid derisnima inaan dhowrnaan rabnaa. Waa bishardi in muslim la yahay, laakiin muslim in la yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka yaddiisa iyo carabkiisa laga nabad galo ayaa muslim lagu tilmaamaa. Haddii aan nabadgeli weyno, sharcigaana siinaya inaan ehelkeenna iyo nafteenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna inaan difaacno, diintaanna faray insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa derisnimo inaan ku wada noolaanno, ehelnimo ku wada noolaanno, islaamnimo ku noolaanno. Dhulkan Ilaahay yaa fidiyey, wuxuuna ugu talagala dadka saalixiinta ah oo muslixiinta inay ku noolaadaan. Mufsid Ilaahay uguma talagelin insha Allahu tacaala, kii mufsidana waa ka difaaci doonaa. Taas waxaan leenahay dadka deriska. Waxaan leenahay shayddaanka dadka qaar sirbiriixiyey, shayddaanka Ilaahay waa noo tilmaamay. Wuxuu liyi shayddaanku cadow waaye, shayddaanku cadow waaye, war cadowgiinna ka digtoonaada. Dadka beelaha oo xoogaa simbiriirxadoon ognahay, Ilaahay how tooba keeneen, Ilaahay how tooba keeneen. Toobadu way furan tahay insha Allahu tacaalaa. Dadka marka murtadiinta iyo gaalada, gaal awal annaan shuqul isku lahayn, dhabbaan kala qaadnay. Dadka ridoobo gaalada raacay, waxa aad u soo socoteenu inka difaacaynaa waa ilmihii iyo eeddo iyo adeer iyo awoowe. Waan inka difaacaynaa insha Allahu tacaalaa, waa inka difaacaynaa, waa isnaqaanaa insha Allahu tacaalaa. Nalama dhalana, inima dhalin, walaal maahin, xabadaa naga dhexayda insha Allahu tacaalaa. Ha ku kadsoomina dhulka Maxamuud Hiraab jooga. Haddaad xitaa Maxamuud Hiraab ka dhalateen waa isnaqaanaa insha Allahu tacaala. Maxamuud Hiraab dhulkiisa waa difaacaa, diintiisa u difaacaa, meel walba uu isaga yimid. Wax hadda maha joogaana maanta Shabaab ma ahan, waa dadkii Maxamuud Hiraab qaybihiisii kala gedisanay waaye. Waxaa hub haystood u jeediin Shabaab ma ahan, waa Maxamuud Hiraab. Hadday deris nagu soo xadgudbo iyo haddii gaal nagu soo xadgudbo iyo haddii murtad nagu soo xadgudbo, waxay sukaanya dhaamaan male. Laakiin inaan nabadgelinna waa rabnaa oo nala ka nabadgalo, oon derisnimo iyo islaamnimo muslimka aan kula dhaqanno, wixii munaafaqana aan iska dhicinno. Sidaasuu Maxamuud Hiraab meel kasta isaga yimid insha Allah. Waxna kama maqno, qofu kama maqno insha Allahu tacaala. Hada wabilaahi towfiiq.
Ilaahay aan ku mahadinaynaa na soo jamciyo na garansiiyey cadowga maaragtaayey guuraaya oo dawlad xun isku sheegaaya oo dad xumoo maaragtaay qabiil laga soo duba isu sheegaaya. Ilaahayba wuxuuna garansiiyey siday baadilka isugu soo garabsadeen oo ay rabaan baybal inay fidiyaan oo fasaad fidiyaan oo jaad fidiyaan oo qurun fidiyaan aan Alla raalli ka ahayn. Sidaasaa Ilaahay wuxuuna garansiiyey markay qalbigeeda ku dhacday inaan diinteenna difaacanno, dalkeenna inaan difaacanno, sharafteenna inaan difaacanno. Sidaasaa Ilaahayna garansiiyey oon isugu nimid oon ku soo jamacnay oo waxaa weeyaan waxgarad uga hadlay, culumma uga hadlashay, ugaas uga hadlay, maaragta dhallinyarana isugu timid. Halka mawdicoo meesha aan ka hadlayna galabta kaliyana mawdiceennu ma ahan, 20 mawdic ay sidaas ugu diyaarsan yihiin oo cadowga aan u diyaarsannay. Ilaahay amarkiisaana qaadannay. Ilaahay baana wuxuuna yidhi: waqaatilulmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina. Ilaah wuxuu noo sheegay gaalada iyo wax allaaliya waxa isbiirsaday ee diinta Alle ku soo duulay ee muslimka ku soo duulay ee fasaadka faafinaya inaan annaguna wada jir ahaan uga hor tagno. Sidaasaa wadajirkeenna iyo isu imaadkeenna oo ku dhisan yahay. Allaahu akbar. Hubka aad arkaydaanu sidanno oo halka mawdicoon isugu nimid aan ku soo diyaarsannay, intii kaloo mawdic aheedoo soo diyaarsanana ay ka sii gaar tahay. Ilaahay amarqaadashadiisa weeyaan. Rabbi muxuu yidhi? Waacidduu lahum ma sadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allaahu yaclamuhum. Ilaahay aayaddiisaan qaadannay. Waxaana wax allaaliya waxa dowlad isku sheega oo murtadiinta ee gaaladu ka dambaydo ee qadaraaska soo qaatay ee qabiilada soo abulaaya, soo abaabulaya ee magacyada xun u bixiyey oo ay ku sheegayaan macawisleeyaa la yidhaa, gebigood annagu waxaan u naqaanaa inay gaalo yihiin. Ilaahay baana sheego: waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, alla yidhi. Gaalada midka raaca isagoo la mid yahay waa dilaynaa, wax aan ka reebanayna male. Waxaa weeyaan waa inii sheegaynaa, ama qabiil annaga naga dhasho murtadooba ha noqdo, ama qabiil nala darisoo murtadooba ha noqdo, ama midka xumo dowladda sheeganayo qadaraaska maaragta soo qaata ha noqdo, ama murtadka weyn oo laleeyahay madaxweyne annagu uma naqaani, murtad gaal ahaan u naqaani. Wax allaaliya waxaas isbahaystay waxaan ugu diyaarnahay oo jamacayada iyo warkayada aad ku maqlaydaan wax naga maqan oon galabta ka hadlayno inaysan jirin, inaan sidaas diyaar ugu nahay. Sidaas qaadha ku seexda. Hadduu Ilaahay idmana wax alla wixii noo yimaad sida Ilaahayba na baray oo nasrigaa waa ka guulaysan doonnaa. Sidaasaan u sheegaynaa. Wax allaaliya waxa gaaladaah isxulufaystay ee haddeer tabarxumo intay ka qabaan dadkii heer baadiyaha isku soo duudo isku aadinaya, sidaasaan u sheegaynaa. Heer baadiya wax naga qaadi maa, murtad xumo oo qandaraas qaata wax naga qaadi maa, odagoo xumo gaalada dhex wareegaya warkiisu wax allaaliya wuxuu soo dudiya annaguna diintaan ku didahayna, waa didaynaa, waana ka guulaysaynaa. Wabilaahi towfiiq.